Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa saaka waxay qabteen kalfadhigoodii 13aad, waxaana shir guddoon ka ahaa maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud oo Muuse ugu horreynba waxa uu akhriyey ajandayaasha lagaga hadlayo xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo, waxaana hadalka kasii daba qaatay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo saaka isugu yimi galfadhigii 13aad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Runtii waxa weeyaan dee in badan buu galfadhigu inaga baaqsanaa. Sababihii kolleyba waqtigii ku aadana waxay ahayd ayaamihii maaragtay xanuunkan COVID-19-ka laleeyahay Ilaahay inaga sakhiray weyne waaxidka adduunyada ka dilaacay ayuu galfadhigana ku aadanaa, iyo kolleyba duruufo kale wuxuuba way iska jiraan. Dib u dhacaasi kolleyba wuu jiray oo dib u dhac jiray buu ahaa, laakiin subxaanahu watacaala wax kasta kolley amarka Ilaahay bay dee ku shaqeeyaan oo ku yimaadaan. Saaka oo bishu tahay 18 bishii August ayuu inoo furmay, insha Allah bidnillahi kariim. Waana nabad qabnaa, deegaankuna waa nabad qabaa, insha Allah bidnillahi kariim. Wax badan baa dee kolleyba golaha horyaalla oo miisaaniyaddii baa hortaalla sanadka soo socda ee 2021-ka ilaa 2020-ka. Maadaama in badan aanay samayn howlo badanba kolleyba aynu ka sheekaysan doono oo galfadhigii ajanda aanu ku diyaarinay waynu horyaalla idiin qaybin doonaa haddii Alla ka dhigo hadda.
Bacda salaan, waa nabadqab. Dee waxaa inoo furmaya kalfadhigii maanta, insha Allahu si habsame inuu inoo ku furmo wanaagsan baynu rajaynaynaa. Sidaa xogayuu sheegay, dee COVID-19-kiina wuxuu cawaray inuu laba kalfadhi ina ka baaqdo. Marka dee ajandayaashii baa la qaybinayaa, waxaana waddanka ka dhacaya weliba dadka deriskeenna ah dhibaatooyin fara badan oo ah xarbi ehel, wax la yidhaha dagaal sokeeye. Waxaynu kaloo baa ugu diraynaa dhammaan dadka hareerahayna ka xigee dagaalka sokeeyaha ee guryaha wada yaalla isdilaya inay dagaalkaa joojiyaan oo caqliga ka shaqaysiiyaan, oo wixii dhintay dhintay, waxa kale isu yimaadaan. Dadku kala maarmi maayo, kolleyba mar bay nabadi dhacaysaa.
Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, muqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.